Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaa waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona doorashadii Koonfur Galbeed oo qarka u saaran fashil, iyadoo ay ka harsan tahay 5 maalmood, haddana wax dhaqdhaqaaq ah oo doorasho ah oo ka jira Koonfur Galbeed oo Baydhabo ay ugu horeyso, Baraawe iyo Xudur iyo Diinsoor iyo magaalooyinka kale weli lama soo sheegin. Haddaba maxaa dhacaya haddii mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha ku-meel gaarkan aan la ogeyn, doorashana qorshaheeda hadda uusan socon? Shaki badan ayay muujinayaan dadka mucaaradka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga soo horjeeda sida uu u maamulayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Burburinta dhulalka Muqdisho waa ay sii laba lixaadsatay. Xaafado hor leh oo Muqdisho ku yaala ayaana dadka lagu wargeliyey inay isaga barakacaan, iyadoo dadkaasi qaar ay yihiin kuwo sharci leh oo dhulalkoodu ay sharciyeysan yihiin. Qalimow oo duleedka magaalada Balcad ah waxaa ka taagan xiisad kadib markii ciidan ka amar qaata jenaraal aada ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku dhaceen. Ciidamadan maleeshiyaadka isbaara meesha u taalay, ciidamada dowladdana inay qaadaan ay rabeen, waxaana lagu magacaabay generaalka ciidamadan ay ka amar qaataan Sanay Cabdulle, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana ka dhacay halkaas in askar Soomaaliyeed lagu dilay, welina xiisadu way taagan tahay. Dowladdana waxay dhibsanaysaa 15-ka Mey iyo qof kastoo ka hadlaya, iyadoo Sacdiye Bajaaj iyo dhalinyaro kale oo reer Muqdisho ay u xiran yihiin 15-ka Mey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudaxileedkaaga waa uu dhammaanaya. Barnaamijkan aan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkanaynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Dowladda federaalka Soomaaliya horaantii bishan Abriil waxay soo magacaawday madaxweyne kumeel gaar ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya sii hogaaminayo. Madaxweynahan waxaa loo soo magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee Soomaaliya, sidoo kalena ah wuxuu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waana madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo mar ka hadlayay magaalada Baydhabo wuxuu yiri bil ama 2 bilood ayuu joogayaa ninkan, kadibna idinkaa isdooranaya, annagu waan idinka dhex baxaynaa reer Koonfur Galbeedo. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay waxay tageen magaalada Baydhabo, waxay yidhaahdeen 12 degmaan ka qabanaynaa doorashada oo saddexda gobol ee maamulkan uu ka kooban yahay ah. Waxayna qabsadeen 28-ka bisha aynu ku jirno ee Abriil in doorasho ay ka qaban doonaan magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee 11-ka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Ilaa iyo hadda kaararna lama bixin, ilaa iyo hadda dadka ka qaybgalaya tiradooda lama sheegin, ilaa iyo hadda guddigii doorashada wax muuqda oo hadda la dhihi karo doorashaa socoto ay qabteen ma laha. Ninkii madaxweynihii kumeel gaarka ahaa isaga tiisiaba haysataba, booskiisiya loo soo dhigtay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo la leeyahay waxaa la rabaa in la siiyo Xuseen Sheekh Maxamuud, oo haddana balanta in looga baxa isagana laga cabsi qabo, isagaaba tiisa haysata oo Muqdisho kusoo cararay. Marka meeshii Koonfur Galbeed ahayd doorashadii fashilay qarka u saaran tahay, doorashadii fashilay qarka u saaran tahay. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya guddigeeda doorashada lagu muransan yahay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameystay, sida la fahmi karo dhowr jeerna ay sameeyeen in dib ay u dhigaan doorashooyinkan oo ay ka dhigaan May, iyadoo May dowladda ay rabto in 13-ka May ay doorashooyinka ka dhacaan Hirshabelle iyo Galmudug, 30-ka Juunna ay doorashooyinka golaha deegaanka ka dhacaan Waqooyi Bari, oo markaasi iyagu baarlamaankoodana hadda la doortay, madaxdoodana hadda la doortay. Marka jadwalkii isbedel inuu ku imaan doona loo malaynaya, sababtoo ah 5 maalmoodaa dhiman, shantaas maalmoodna lama hayo haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq doorasho ah oo ay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ka sameynayaan halkan. Doorashadana waxay leeyihiin waa qof iyo cod. Baydhaba ugu horeysa, dadkii waa wada hubeysan yihiin, dadkii waxay ka wada baqayaan argosi, dadka qaar argosi sameynayaan laleeyahay.
Guddoomiyihii magaalada Baydhabo isagoo jeebeysan Muqdisho laga dejinayaa. Xalay xabsi guri buu ku hoyday. Ciidankii Lafta Gareen gaday u baxsadeen, waxay yidhaahdeen waan soo weerari doonaa magaalada Baydhaba. Buuq badanaa taagan. Marka hubka dhigisna magaalada way ka socotaa si ammaanka loo xakameeyo, laakiin hadda meel doorasho ay kasoo socoto uma eka oo weliba 5 maalmood gudahood halkaas doorasho looga qaban karo. Doorashada dadka dowladda ka aragtida duwan si weyn ayay u diidan yihiin, waxayna tilmaamayaan inay iyagu u arkaan doorashooyinka Madaxweyne Xasan uu garwadeenka ka yahay kuwo 77 xildhibaan oo keliya uu doonayo inuu kusoo saarto, laakiin uusan dan ka lahayn in dadka reer Koonfur Galbeed rabitaankooda iyo dareenkooda loo sameeyo oo markaasi ay noqdaan dad si toos ah oo aan gabasho lahayn qofka ay rabaan u calaamadeysta oo u caleema saarta. Lafta Gareen 7 sano iyo dheeraad ayuu joogay, 3 sano iyo dheeraad wuxuu la shaqeynayay dowladda Soomaaliya. Doorasho qof iyo cod uu kala shaqeynayay, wuxuu kala shaqeynayay dastuurka la dhammaystiro. Markii dambe waa booday odayga, wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaad wadaan shaqo kuma lihi, doorashaan qabsanaya." 4 saacadood uu doorasho ku qabsaday, kadibna ciidan dhowr kun ah oo loo diray ayaa talada ka tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Magaaladiina dilala ka dhacay, booba ka dhacay, dhiig ayaa ku daatay. Marka reer Koonfur Galbeed doorashadan maadaama ay aada iyo aada u dhibsanayaan, haddiiba dib ay usii dhacdo waa culayskii oo culays lagu daraa la leeyahay. Magaalada Muqdisho burburinta dhulalka dadweynaha ayaa kusii kordhaysa. Shalay ilaa maanta waxaa burburin ay ka socotaa meelo Muqdisho ka mid ah. Xaafadda lagu magacaabo Iga Dabageey oo duleedka Muqdisho ku taala xalay waa lagu dheelmaday, fiidkii lagu kala baxayba oo cagaf cagaf la geliyey, dadkuna ay ka kala cararayeen. Shalay waxaa burburin laga waday xaafadda Buulo Gaaljecel oo saaran School Bulusiya, islamarkaana dadkii halkaas degnaa dhowr jeer digniin la siiyey. Dhulalkaas waxaa la sheegayaa xildhibaanada Gaaljecel ee dowladda la shaqeeya intooda badan in la siiyey, inkastoo wararkaasi aanan xaqiijin karin, laakiin baraha bulshada ay aada u yaalaan. Waxaa sidoo kale lasoo xaqiijinayaa, daawadayaal, in dhulal horleh ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kusii socoto, iyadoo dowladda haddaba lagu eedeynayo in ay, daawadayaal, iibsatay in ka badan shan safaaradood dhulalkooda oo dibadda ku yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u diyaar garow dhaqaale oo aada u weyn wada. Ma wuxuu rabaa haddii beesha caalamka ay dhaqaalaha ka jartaan inuu dowladnimada kusii wado? Ma wuxuu rabaa doorashada uu wato inuu ku maalgeliyo? Ma wuxuu rabaa cid kastoo dastuurka kasoo horjeeda inuu ku maalgeliyo? Ma wuxuu rabaa inuu ciidanka ku maalgeliyo oo uu ku dagaalamo? Lama yaqaano, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacago aada u tiro badan in uu gacanta ku hayo ayaa la sheegayaa, oo lacagahaasi dal iyo dibadba uu ka helay oo dhulal ay yihiin, dhulalkana uu sidaasi ku iibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhulalka magaalada Muqdisho ee la burburinayo qaarkood waa dhulal sharci ah oo cabir ah oo dadkii lahaa ay joogaan, laakiin cid dhegaysanaysa ma laha. Haddii maxkamadda aad tagtana cid ku dhegaysanaysa ma laha. Dadka qaar waxay yidhaahdeen dhulalka la burburinayo maxkamad ayaa joojisay, laakiin maxkamaddii waa laga saramaray oo booliiskii cagafta watay ayaa ka saramaray. Waxaana ka mid ah xaafadan Villa Baydhabo ay ku taalay Buulxubey oo burburinta ay ka socoto. Dadka qaar maxkamad ay tageen, waxaana la yiray ilaa amar dambe dhulkaasi lama burburin karo, laakiin iyagoo oo go-aankaas maxkamadda haysta ayaa dhulalkii la burburiyey. Waxaana dadka qaar ay ku qiyaasayaan in arrin qabiil ay ku hoos jirto oo boosaska kacsi wax la yidhaahdo oo ku hoos jira arrintan, islamarkaana saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ay qeyb ka yihiin qaarkood. Qalimow oo duleedka ka ah magaalada Balcad xiisada ka taagan kadib markii isbaarooyin halkaas yaalla ay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal lagu sifeynayo isbaarooyinka halkaasi ka waday. Ciidamadii weerarka qaaday ee dowladda Soomaaliya labaa laga dilay, halka maleeshiyaadkii meesha ay weli joogaan. Waxaana la sheegayaa inay ka amar qaataan Sanay Cabdulle oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Habeeno ka horna ay Villa Soomaaliya ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isbeddelka ka dhacaya magaalada Jowhar iyo Hirshabeelle inuu hormuud u noqdo laga dalbaday, mucaaradkan uusan ku biirin. Marka nimankan gobolka Shabeellada Dhexe jooga ee siyaasiyiinta ah ama ah saraakiisha ciidan intooda badan waxaa lagu xantaa in ay isbaarooyin u yaalaan Soomaaliya oo dhanna. Marka la fiiriyo meelaha isbaarooyinka ugu xun ay yaalaan hadda waa Shabeellada Dhexe Iyo qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Inta kale isbaara ma taalo. Galmudug isbaara ma taalo, Koonfur Galbeed isbaara ma taalo, isbaaro ma taalo Jubbaland ma taalo isbaaro, Puntland ma taalo, Somaliland isbaaro ma taalo. Laakiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo Hirshabelle laisku yiraahdo isbaarooyin ayaa madaxda ugu sareysaana lagu xantaa, saraakiil ciidana lagu xantaa, xildhibaanaa lagu xantaa, wasiiraa lagu xantaa, odayaal dhaqan dad sheeganaya ayaa lagu xantaa, beelo kala duwan ayna kasoo jeedaan, taasi oo ah musiibo weyn oo maamulka usoo hoyatay. Dowladda Soomaaliyana waxay dhibsanaysaa 15-ka May iyo qofka ku yiraahda 15-ka May ayaa mudaxileedka dowladda uu dhammaanaya. Haddii aad tiraahdo waa lagu xiraya, haddii kale CBB a ku caynayso. Waxay ku leeyihiin 15-ka May waa dhamaanaya, waa sax mudaxileedka dowladda, laakiin waa 15-ka May 2027-ka ee ma aha 15-ka May 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku adkeysanaya sanad dheeraada inuu u harsan yahay, wuxuuna leeyahay waxaa iga go-an inaan Soomaaliya horey u wado, horumarna aan gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed dastuurkan cusub ayaa isiinaya awood ah inaan halkan joogo muddo dheeraad aan joogo, halka mucaaradka ay leeyihiin madaxweyne muddo xileedkaagii waa dhammaysatay, madaxweyne cid kaa aqbalaysa ma laha, sanad sharci daraan joogaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay warbaahinta ula hadlay wuxuu yidhi tallaabaan qaadeynaa oo lama sii eegan karo waxa uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, halka dowladdiina aflagaado iyo waxaan loo joogin ay la soo taagan yihiin oo ay mar kasta ay mucaaradka ku weerarayaan. Laakiin nimankan mucaaradka ah go-aanay gaareen, go-aanka ay gaareenna wuxuu ku salaysan yahay xaalka waddanka iyo halka uu marayo iyo in ay iyagu leeyihiin Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, dowladdii dastuurkii ku tumatay, sharciyadii doorashooyinkii ku tumatay, dhulboobay wadaa, awood ciidanay dadka ugu faanaysaa. Sidaas daraaddeed in Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro waa daawada ugu fiican ee Soomaaliya burburka ay uga badbaadi karto. Haddii laakiin Xasan meesha laga saari waayo, dowladnimada yar ee la haysto ayay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ayay ku burburaysaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.